Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Allah idin xafido meel kasta aad ku sugantiinba. Rabbiga ha idin dhowro, towfiiqdana ha idin waafajiyo, dembigiinana ha dhaafo, Ilaahayna ha idin gargaaro, qalbigiinana ha idin nuuriyo, noloshiinana ha idin dhiso. Dhammaantiin nooc kastaa tihiin iyo meel kastaad ku nooshihiin, kusoo dhawaada macluumaadkan iyo muuqaal cusub insha Allah. Muuqaalkan tasbiix ayaan idinkugu sidnaa. Tasbiixda tan waad ku tasbiixsanaysaa, waa mid qiimo badan, waxaanad u maraysaa waddo kasta shaygaad u mari lahayd ayaday noqonaysaa. Ma badna oo wallaahi wax yar waaye, laakiin macnaheeda iyo faa'iidadeedu waa ballaaran tahay tasbiixda. Si guud ahaana tasbiixdu waa noloshaada. Tasbiixdu waxa weeye nolosha khalqiga Ilaahay dhammaan. Bal geedahaasaa tasbiixsanaya, oo geela iyo lo-daa tasbiixsanaya, oo makhluuqa Ilaahay dhammaan Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Hase yeeshee annagu ma fahmayno. Laga yaabaa bini aadan haddaynu nahay mid kaloo nagu mid ah in agteenu ku tasbiixsanayo marka aanu dareenno, laakiin jidadka iyo wadooyinka iyo jawiga iyo nolosha iyo waxoo dhan baa tasbiixsanay, Ilaahay bay u tasbiixsanaya. Dawcan aw karhan, sida Ilaahayba Qur-aanka inuu kugu sheegay, Ilaahay ayaa adeecaya. Jin iyo insi ayaa laga maara la-yahay oo amarka Ilaahay khilaafaya mooyaane, khalqiga Ilaahay ee kale Ilaahay bay u hoggaansan yihiin subxaanahu wa tacaala. Tasbiixda walaalayaal igula soo dhawaada oo ii soo dhaweeya oo noo soo dhaweeya. Waa tasbiix qaali, waa laba kelmadood oo keliya bas tasbiixda, balse miro miiran waay, waa miid iyo khayr waay. Allahu akbar. Soo qaada tusbaxaada oo ku tasbiixso tasbiixda tan. Maxaad leedahay? Subxaana man tafarada bilbaqaa, subxaana alxayi aladii laa yamuut. Waa intaas oo keliya ku tasbiixso. Intaad doonaysay tiro 300 dheh, oo 100 dheh, oo 200 dheh, oo 400 dheh, oo 500 dheh, oo 600 dheh, oo toddoba, waxa tirada 1000 iyo 2000, 10,000, 20,000, intaad awoodi. Wallaahi maalintaad tasbiixsatid iyo maalintaadan tasbiixsan waa kala duwan tahay, la soco. Isku qof ma tihid, isku dareemo iyo isku khushuuc ma tihid. Tasbiix waay. Tasbiixdan uma baahna tahaaro, uma baahno weyse qab, uma baahna wax kale. Adoo soconayo, adoo xanuunsan, adoo caafimaad qaba, adoo gaari saaran, adoo lugeynaya, adoo jiifa, adoo shaqaysanaya, adigoo safar ku jira, wax kasta adoo cibaado ku jira, dheh subxaana man tafarada bilbaqaa. Ilaahay baa ceeb la oo aan ceeb lahayn, Allahaasoo la gooni noqday jiritaan iyo baaqi ahaansho. Ilaahay ma dhimanayo. Qul huwa allaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay ma dhimanayo, waa alxay alladii laa yamuut. Adigu waa dhimanaysaa, oo anna waa dhimanaya, oo fulaan waa dhimanaya, oo fulaanad waa dhimanaysaa, oo qof kasta nooc kastuu yahay waa dhimana. Mowd baa ku dul xukuman. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Yaa laga hadlaya? Nabiyullaahi Muxamed. Adigu waa dhimantay, waaba dhimatayba, kuwa kalena waa dhiman doona. Cid haraysa ma jirto, bashar iyo bini aadan iska noolaanaya ma jirto oo iskaga waaraya. Inta Ilaahay kuugu talagalay markaad dhamaysatay waa dhaafaysaa, inta kaa haraysana way kaa dambaysa, way kaa daba imaanaya. Meesha cidna kuma haraysa adduunyada, ama ogolow ama diid. Xaqul yaqiin waa u imaan qof walba, waqtiguu doonaba ha u imaaday, waqtiga Ilaahay u qoro u imaanaya. Ilaahay maana xaggiisa laysu wadaa, xagga Ilahay waan u soconnaa annaga. Adduunka waa soo dhammaaday wallaah, xagga Ilaahay waa naloo shaminaya, xaggiis waa soconnaaba, xag Rabbi xaggiisa waan u soconnaa. Weji Rabbi ma ka samaysanay mase adduunyo aan ka tagaynaa weji kasii samaysanayna Ilaahay hadda? Maya, taas ma ficna. Marka waxaad leedahay subxaana man tafarada bilbaqaa. Waxaa ceeb la aaday oo xumaan ka fog oo nusqaan ka fog Allaha la goonida ah, weligii inuu noolaanayo, weligii joogayo, jirayo. Ilaahay nolol u horeysay oo kasoo bilaabay ma jirto, meel u dambaysana ma jirto, meel uu kasoo bilaabmay iyo meel uu ku dhammaan doono ma jirto labadaba. Waa joorayaa oo waa jiray, oo waxaan makhluuqoo jirin ayuu jiray, ayagoo jiri dooninna waa jiraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sidaas wey, lam yalid walam yuulad Walam yakun lahu kufuwan axad. Marka subxaana man tafarada bilbaqaa, subxaana alxayi aladii laa yamuut, waa qeybta kale, tasbiixda kale waa subxaana alxayi aladii laa yamuut. Yaa ceeb ka fog, yaa nasahan? Allaha nool, noolaan doona, alladii laa yamuut abadan. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Tala saaro Allahaas, cid kaaga sokayso ku dhanta ma jirte. Dadkan aad isku halaynaysa rubama beri inay dhintaan baa laga yaabaa, beri inay ku nacaan baa laga yaabaa, beri inay ay xanuunsadaan baa laga yaabaa, beri inay isku dhacdaan baa laga yaabaa. Laakiin Ilaahay maya, Ilaahay ma dhimanayo oo kuma nacayo oo isma khilaafaysaan, oo xataa haddaad waddadiisa ka leexaatay saaqada kaa goyn mayo, oo caafimaadka kaa goyn mayo, oo nolosha kaa. Allah wey waxaa laga warramaya, ma ahan cid kale. Subxaana man tafarada bilbaqaa, subxaana alxayi aladii laa yamuut. Labadaas oo kooban waay. Carabkaada bar, carabkaada bar tasbiixda. Qaali waayo oo qaali waayo oo qaali waayo. Carabkaada bar tasbiix ka hadlaysa Ilaahay wuxuu yahay. Mar haddaad sidaa tirinna wax walba agtaada yaalaan waayo, wax walbaad Ilaahay ka dalabtay arjigaasaad gudbisatay ka dhigantay. Shardi maaha inaad magacaabatid waxaad doonaysa, shardi maaha. Mar haddaad sidaa tiri Ilaahay waad ammaantay, wuu ku arkaa, wuu ku maqlaa. Daacadnimadaad u ammaantay, daacadnimadaad u rumaysay, daacadnimadaad ugu tasbiixsatay, Ilaahay wuu ku arkaa. Waxaa rabtidna markaa wuu ogyahay, xitaa adoo u sheegin wuu ogyahay. Waxa qalbigaada kusoo dhicin weli ee xataa haddaada ka fakerayn ayuu Ilaahay ogyahay inaad ka fakeri doontid. Waxa hadda maskaxdaada ku jira iyo waxaa rabtid iyo waxaa ku dhibay, waxaasoo dhan Ilaahay hadda wuu ogyahay. Se uusan ogeyn waxaadan weli ka fakerin oo berri aad ka fakeri doonto, oo bisha soo socota ka fakeri doonto, sanadka soo socda ka fakeri doonto, ayuuba Ilaahay subxaana wa tacaala ogyahay. Subxaana man tafarada bilbaqaa, subxaana alxayi aladii laa yamuut. Waxaa rabta ugu tasbiixso, farahaada ku tirso, tusbax ku tirso, niyadaada ka tirso. Haddaa rabto afkaba ka dareeriba, adoo shaqadaada ku jira, adoo dukaankaada gadanaya, adoo danahaada wata, adoo safarkaada wata, adoo howlahaada kale ku jira. Subxaana man tafarada bilbaqaa, subxaana alxayi aladii laa yamuut, subxaana man tafarada bilbaqaa, subxaana alxayi aladii laa yamuut, subxaana man tafarada bilbaqaa, subxaana alxayi aladii laa yamuut. Markaas waxaad tidhahdaa: irxamnii, ii naxariiso. Jiritaan adaa ku sifoobay, jiritaan hore aysa ka horeyn, mid dhammaashana uu ka dambeynay. Ii naxariis, irxamnii, ii gargaar, unsurnii, ii hiili, ii irsaaq, ii irsaaq, xoolahiisii, caafimaadiisii. Waxaan ku weydiisanayaa badbaado, waxaan ku weydiisanayaa baraaro. Subxaana man tafarada bilbaqaa, subxaana alxayi aladii laa yamuut. Ku celceli, ku celceli, ku celceli, dantaadu halkaasi ku jirtaa. Aad baa umahadsantihiin, Allah idan xafido. Tasbiixdaa gaaban baa rabay halkan walaalaha inaan uga faa'iideeyo. Horay u socda dhammaantiin, Rabbigaa haydan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.